Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu weheliyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo shiikha weyn ee Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame ayaa soo booqday madarasada agoomaha ee Al Ixsaan ee ku taalla gudaha magaalada Caynaba, taasi oo dhowaan la daafuray. Wasiiradani ayaa waxay soo kormeereen soona indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay madarasada agoomaha Al Ixsaan, waxayna sidoo kale qolqol u galeen galaasyada kala duwan ee madarasadaasi ka kooban tahay. Maamulaha madarasada Al Ixsaan ee magaalada Caynaba, Sheekh Salaad Roble, ayaa faahfaahin wasiirada ka siiyey madarasadani Al Ixsaan iyo sidoo kale tirada ardayda ilaa haatan dhigata.
Haddaan ka warbixinno, waxaynu joognaa maanta markiisii agoomaha oo la yidhahdo magaciisa Madarisatul Ixsaan. Madarasadu waxay furantahay muddo kooban. Gurigana waxaa ku tabarucay Khadra Abukar, Ilahi subxana wataala khayr siiyo muxsinada ah. Ardayda hadda ka diwaan gashan ee hadda noo diwaan gashan ee dhigata waxa weeye 105 ba hadda noo diwaan gashan, wayna soo kordhayaan. Muddo hadda qaar baan joojino ku nidhi dee maadaama qol baa hadda saddex qol baa qalabku yaallaa, qolkii afraad muu yaallo wax marka qalaba. Marka waxaan ku nidhi dee inta ama gogol loo helayo wax loo helayo waanu qorray, laakiin dib baanu u celin. Ardaydaasi waa ardayda agoomaha ahayd weeye, arday agooma ah. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirada iyo dakaatirada noo timi maanta. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin maadaama ay waxa weeye na soo weyneeyeen oo ardada agoomaha ah oo de fadligooda loogyahay aakhiro waxa lagu helayo iyo adduunkaba ay aad u weyn tahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa culimada iyo waxa weye wasiirada iyo waxgaradka markaana soo booqday.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar iyo Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday fadliga ay leedahay in la garab istaago taageerista iyo waxlaqabashada agoonta, waxayna guud ahaanba bulshada kala duwan ee muxsiniinta ugu baaqeen in si weyn loo garab istaago agoonta kala duwan ee wax ka barata madrasadan Al Ixsaan.
Gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba, sidaa uu uga warbixiyey Sheekh Salaad, madarisadii agoomaha ayaynu joognaa. Waa soo aragteen fasalladii iyo qaabka ay carruurta u baranayso iyo da'yarta iyo agoomuhu halkay marayaan. Dadaal baa la wadaa, waana dhowaanna waa la furay. Insha Allaahu 2 sano inay ku soo gebagabeeyaan oo qur-aanka ku xaafidaan oo xafidaan ayaa loogu talagalay. Markaa insha Allaahu agoomaha si guud iyo si gaar ahaaneedba inaynu uga warhaynaa.
Waxaan maanta soo booqannay xaruntan agoommaha oo lagu barayo kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa ugu qiimo badan ee dhexdeenna yaalla. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii khayrkan ka soo shaqeeyey, macallimiinta gacanta ku haysa, walaashii waqaftay, dadkii qalabeeyey, dhammaantood Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa ka badanna waa u baahan yihiin, galaasyaa ka bannaan oo in loo qalabeeya u baahan, daryeel kaloo badan bay u baahan yihiin, agoon badan bay ka buuxsantay, in meesha la ballaadhiyay u baahan tahay. Waana meelaha ugu mudan qofka agoonka ah in loo naxariisto oo la qacan qabto oo wax la baro. Ajar weyn baa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna kitaabkiisa meelo badan buu ku tilmaamay.
Waxaynu joognaa gobolka Saraar, magaaladiisa caasimadda ah ee Caynaba. Waxaynu taagannahay madarisadda agoonta ee Madarasatul Ixsaan oo sidaa la sheegay muddo dhow, wakhti dhow la aasaasay, ha yeeshee markiiba buuxsantay oo fasalladii ay ka koobnayd waxa weeyaan runtii ay buuxsameen, taasoo lagu barayo kitaabka Ilaah iyo sunnaha. Sidaa Doctor Sheikh Xasan sheegay, fadliga ay agoontu gaar ahaan u leedahay iyo fadliga uu Qur'aanku leeyahay iyo fadliga barashadiisa iyo sii bariddiisu leedahay, kitaabka iyo sunnaha wax badan inooga sheegay, waana derajada ugu sarraysa ee waxa weeyaan Qur'aanku cidda wax baraysa iyo cidda baranaysaba waa fadli Ilaahay, waa mid ay tahay qaran ahaan iyo qof ahaanba inaynu uga qayb qaadanno guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland meelahan oo kale. Dad baana Ilaahay u sahlay inay maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo cilmigooda ay ku bixiyaan. Waxaan markaa ummadda Somaliland debad iyo gudo Ee khayrka jecel runtii aan ugu baaqayaa iyo ummadaha islaamka ah ee fadligaa doonaya inay helaan meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan horumarinteeda, ballaadhinteeda, qalabaynteeda iyo qorshayaasheeda baahiyeed ee ay leedahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.